Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalayga Soomaaliyeed meel walbaad joogtaan, waa walaalkeena Shaakir Nuux Shakuur. Maanta waxaan doonayaa inaan sheekeer in la wadaago. Nin odaya hadda kor kaadida ku dhigtay. Odayga isbitaal baa la geeyey. Waxaa la yidhi qalliin ilaa lagugu sameeye ma kaadinaysa. Odayga qalliinkii baa lagu sameeyey. Odayga qalliinka markii lagu sameeyey, kaadidii baa laga keenay. Cabaar ka bacdi, isbitaalka waa taqaanaa, wax free ma jiro, lacagta iska bixiyaa la guddoomiyey. Biilaa loo keenay, ordaya qababa. Odayga biilka markuu fiiriyey, ilin baa kasoo daadatay, wuu ooyey odayga. Markaasaa dhakhaatiirtu waya waxay adeer, maxaa la oynaysaa, ma lacagtaa badan? Markaasuu yidhi mayow dhahaa. Waxay adeer, discount ma kuu sameynaa, maxaa la oynaysaa? Wuxuu yidhi mayow dhaha, wallah waxaan la oynayaa buu yidhi, bini aadanow, wuxuu yidhi 70 sano baan jiraa, 70 sano maalin walba shan jeer toddoba jeeraa kaadinaya dhaa musqusha agalaya. Ilaahay weligayuu dhahay hal maalin warqad iima soo diranuu dhahay rasiid ama lacag iska bixi uu leeyahay dhahay. Adinka laakiin hal maalin baad kaadida iga keenteen, hal maalin baad caawiseen, waxaa igu soo dalacateen buu yidhi intaas oo kun oo dollar. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahayga bini aadan maanta wax noogu dhiibin. War oksijiinka lagaa gadi lahaa, wallahi abuu ma fariisan lahayn, wax walba lacagaa la dhihi lahaa. Laakiin nimcada Ilahi waa free, caafimaadka waa free, aragga waa free, familka waa free, qaraabada waa free, asxaabta waa free, wax walba waa free Ilahay uu nagu siiyey. Laakiin muxuu naga doonayaa? Inaan ku mahadino. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Asalaamu calaykum.